Real TV, Real Video. Waxaa imika ila taagan waa tababaraha xulka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley, Cabdiqaadir Cule. Ku soo dhow walaalo Real Video.
Waan ku dhowahay walaal.
Waaye, sidaad u aragtaa ciyaarahani ka socda kubadda kolayga?
Runtii caawa ciyaar qurux badan baa garoonka ka socotaa, waanad ila wada arkaysaan, laakiin weli dhibcahanaa hoggaaminaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si qurux badan ku dhammaato, aan guulna iga raacdo insha Allah.
Waa kulli ciyaarihii kubadda kolayga waynu sogeen meelihii laisla maray, maslena caawa laydinka argoosanaya.
Caawa horta ciyaarahan soo marnay intii hore way ka adag tahay caawa. Runtii saansaantu aad bayna isku soo adkeeyeen, laakiin waxaan filayaa kulley insha Allah guulina ka gaari doono.
Waa sax, weyn wada sugi doonaa walaal, insha Allah waxaa ka soo baxa. Waad mahadsantay. Weli daawadaal waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka live-ka ee sida tooskaana looga daawanayo shaashadaha TV-yada Somaliland ee ciyaaraha kubadda kolayga ee garoonka Timacadde Stadium.
Idigana weriye Maxamed Ciise ayaan idigu wareejin doonaa oo daawadayaal, gobollada Gabiley iyo Daadmadheedh ayaa hore ugu soo wada ciyaaray kubadda cagta, taasi oo lagu yahay uu gobolka Gabiley ku guulaystay. Caawa waxaynu eegi doonaa Daadmadheedh ma ka guulaysan doonaa Gabiley mise Daadmadheedh ayaa guulaysan doonta. Waxaa marakici doonaa garoonka iyo labada kooxood.
Xaga kale ma arkayo. Qof walba bal tijaabi amareegna muuqaalku siduu noqdo, deedna gacmaha warfiya. Waa dhalatay. Gobolka Gabiley wuxuu ku hogaaminayaa 38 dhibcood. Wow, wow, wow! Muuqaalka quruxda tarabuuka ay samaynayaan iyo waa tuurta kubaddaasi maa dhalin. Xamse Guulada gobolka Gabiley ayaa wata. Xamse Guuled, Mustafe Khaalid Buxul. Wow, garoonka bilicdiisii waa isbedeshay. Gacmaha harar gobollada taageeraysiina ku dhawaaqa codkooda.
Way baxday faa'iidada, waxay u baxday markaa gobolka Gabiley way baxday. Way socotaa ciyaartu. Farxaan Dayib ayaa wata. Farxaan Dayib, gobolka Gabiley. Cabdiqani, Cabdiqani waa u dhaliyey 47 dhibcood. Ma dhalin kubaddaasi, ma aha gool, ma aha gool kubaddaasi, ma aha kubaddaasi gool. 42 dhibcood iyo 45 dhibcood, 45 dhibcood iyo 42 dhibcood ayaa weli ciyaartu maraysaa. Way dhamaatay. Guusha gobolka Gabiley waxay ku raacday 45 dhibcood.
Taageerayaashii meel labada gobolba ciidanka.
Waayahay, weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii sida tooska idinku soo gudbinaynay ee Real Video ood naga daawanaysay shaashadaha caalamka ee dhammaan TV-yada Soomaalida iyo barta YouTube-kaanu ku leenahay Real Video. Waxaa imika ila taagan xildhibaan ka mida, Xildhibaan Mahdi oo ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi Gabiley. Xildhibaan, ku soo dhawaa, waad badisay guushii.
Farxadda markii horeba aad iyo aad baan u rajaynayey. Waxaan ku kalsoonayn gacanta kooxdeeda, aad iyo aad baan ugu kalsoonayn. Guushii aan doonayna waa inoo keeneen, waa guushii labaad ay keenaan, sidaas ayay ku wadi doonaan guusha. Waxa aan dhammaan reer Gabiley ugu bushaaraynaa caawa inaan guulaysanay, in intii ciyaarood ee dhacday aanu ciyaarayna baan guulaysanay, haddii orodadii ay tahay, haddii ay kubadda cagta tahay, haddii markii labaad ay basketka ay tahay, intaba inaan guulaysanay. Waxaan leenahay dhammaan reer Gabiley guul, guul, guul. Shabeellada gobolka Gabiley meel kasta oo ku jimicsanayaan, shabaqa ayay ku ridayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baa mahadsan. Haya, xildhibaan Cabdixabiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad iyo aad halkan hambalyo ugu dirayaa waxa weeye ciyaartooyada xulka gobolka Gabiley basketka, guushan ay caawa ka soo hoyeen. Waa farriin aan u diranno gobollada kale inay saa uun ku dambayn doonaan haddii la idhahdo. Aad iyo aad Gabiley guul, Gabiley guul.
Waay, mid ka mid a ciyaaryahanada isaguna kubadda kolay.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarta quruxda badan leh ee aanu soo bandhignay, taasoo aanu kaga guulaysanay gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad hambalya. Kolley guusha nin bay raaci lahayd, mar hadday annagana raacday aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay inaannu guusha halkaa ka sii wadi doonno insha Allah. Gobolkaygana waxaanu jeedi doonaa saan markii hore koobka u qaadnay inaan iminkana u qaadi doonno. Guul, guul gobolka cagaaran insha Allah.
Waa saxaan idinku wareejiye wariyahayga kale ee noogu sugan isaguna Real Video.